Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo xooggan oo ka dhacay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo deegaano hoostaga, kuwaas oo lagu beegsaday dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sida ay sheegayaan ilo deegaanka ah, duqeynta ayaa si gaar ah u haleeshay goob ay ku sugnaayeen hogaamiyayaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay in shir uga socday gudaha magaalada. Dadka deegaanka ayaa tilmaamay in goobta la bartilmaameedsaday si weyn loo burburiyay, iyadoo la rumaysan yahay inuu jiro khasaare kala duwan oo duqeyntaasi ka dhashay. Ilaa iyo hadda Al-Shabaab si rasmi ah uga shaaceen khasaaraha ka dhashay duqeynta, ha yeeshee warar ay baahiyeen ayaa lagu sheegay in ay weli gaafureegayaan aagga weerarka uu ka dhacay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhankeeda weli wax faahfaahin ah ka bixinin duqeymahaas iyo khasaaraha ka dhashay. Duqeymaha ayaa waxaa la sheegay inay fuliyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo kaashanayay saaxiibada caalamiga ah ee taageera howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin dadaalada lagu xasilinayo gobolka Hiiraan iyo guud ahaan deegaanada ku yaala bartamaha Soomaaliya. Waxa ayna ku soo aadayaan xil maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayay kuwa deegaanka iyo macawiisleyda ee gobolka Hiiraan ay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ka wadeen deegaano ku yaala gobolka Hiiraan, iyagoo doonaya inay dib ula wareegaan deegaanadii lagala wareegay ee aagga degmada Moqokori iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolkaasi Hiiraan.